Xisaab laba god isku darkooda 54 lagu daray 48 waxay la mid tahay adigu sheeg. 54 markii lagu daray 48 waxay la mid tahay ayaa la iska rabaa. Waxaan samaysanaynaa shaxda xisaabta ee buugtu ay leeyihiin ee ah calaamadda buugta xisaabta. Haddaba grafitigan ama shaxdan waxaa iskale xisaabta, waxaana lagu qoraa godgod si aysan kaaga khaldaminin. God kastana waxaa lagu qoraa meesha uu leeyahay. 5 waxaan ku qoray dhexbartanka, afartana waxaan ku qoray dhexbartanka afargeeska. Marka 54, shanta hoosteeda waxaan ku qorayaa afarta, afarta hoosteedana waxaan ku qorayaa sideedda. Hoosta ayaan ka xariiqayaa. 54 lagu hoos qoray 48 oo hoosta laga xariiqay. Xisaabtaasi calaamadeeda ayaa sheegaysa midda ay tahay. Waa lagu daray. Hadeerna calaamadii ayaan u sameeyey. 4 lagu daray 8 waxay la mid tahay 4 markii lagu daray 8 waxay la mid tahay 4 lagu daray 8 waxay la mid tahay 2 iyo 10, 12 bay la mid tahay. Labada ayaan qortay, halkana halkaas ayaan ku qortay. 1 lagu daray 5, 1 markii lagu daro 5 waa 6, 6 lagu daray 4 waxay la mid tahay 10. Sidaas ayaan uga shaqeeyey. Haddaba 54 lagu daray 48 waxay la mid tahay 102. Tusaalaha labaad, 59 lagu daray 44 waxay la mid tahay adigu sheeg. Waxaan samaystay meeshii aan ku qori lahaa. 5 ayaan qoray, 9 ayaan qoray, 59. Shanta hoosteeda waxaan ku qoray 4, sagaalka hoosteedana waxaan ku qoray 4. 59 ayaan waxaan ku hoos qoray 44. Diilin ayaan hoosta ka xariiqay, calaamadii lagu daray ayaan u sameeyey. 9 lagu daray 4, 9 markii lagu daro 4 maxay la mid tahay? 9 lagu daray 4 waxay la mid tahay 13. Saddexdii ayaan halkaa ku qortay, kowgiina halkaas ayaan ku qortay. 1 lagu daray 5, 1 markii lagu daray 5 maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay 6. 6 lagu daray 4 maxay la mid tahay? 10. 59 lagu daray 44 waxay la mid tahay 103.